Maraykanka iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday maxaabiis, inkastoo ay u dhaxayso xiisadda ka dhalatay dagaalka ay Mooska ku qaaday waddanka Ukraine. Mooska ayaa Washington ku wareejisay askari hore uga tirsanaa ciidamada Mariiniska Maraykanka, iyadoo ku beddelatay duuliyo Maraykana oo lagu xidhay inuu soo geliyey daroogo waddankaasi Maraykanka. 30 jirkan ka soo jeeda gobolka Texas ayaa lagu xidhay Ruushka 2020-kii, haatan ayna ku beddelatay dowladda waddankaasi 53 jirka Maraykanka ay u qaaday, taasoo ah xabsiga 2011-kii dowladda waddanka Maraykanku ay dhigtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in maxaabiista ay isweydaarsadeen ay ka duwan tahay umuuraha kale ka jira dunida ee ay ku kala aragti duwan yihiin, oo wadaxaajoodka uu yahay mid mar kasta u bannaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay isdhaafsiga u baahan yihiin go'aano adag oo si fudud ayna u qaadan doonin. Xidhiidhkan isweydaarshada maxaabiista ayaa noqonaya mid caddayn u ah ahmiyadda uu maamulkaygu siinayo. Madaxweyne Biden ayaa yidhi in dalkooga lagu soo celiyo muwaadiniinta Maraykanka ee sida khaldan loogu xidhay xabsiyada dibadda.